Sida aad la socotaan, adduunka dagaalkii labaad adduunka markii ay guuleysteen awoodihii galbeedka, waxay fursad u heleen in ay dhisaan ama ay yagleelaan nidaamka caalamiga ah ee adduunka uu ku shaqaynayo, kaasoo ay hogaankiisa ay hayeen reer galbeedka uu hogaaminayo Maraykanka. Haddii waxaa salka loo dhigay hay-adihii ay kamid ahaayeen Qaramada Midoobay, waxaa sidoo kale salka loo dhigay xilfigii NATO oo ah mid military. Sidoo kale waxaa la dhigay hay-adihii dhinaca dhaqaalaha iyo maaliyadda, World Bank iyo IMF, iyo markii dambe hay-adda ganacsiga adduunka, G20, G7 oo ka dambeeya ayagana. Waxaasoo dhan oo hay-ada ah iyo kuwa lamidka ah dhammaantood waxaa ay sal u ahaayeen nidaamkaas caalamiga ah ee galbeedka ay hogaaminayeen. Intaas kabacdii dagaalkii qaboobay waatuu dhacay oo Sofiyeedka kaamkii ama mucaskarkii uu hogaaminayay iyo mucaskarkii ay Maraykanka ay hogaaminayeen ee galbeedka saldhigga u ahaa, waa tii Sofiyeedkii dumay oo mashruuciisii hanti wadaagga iyo dhaqaalaha dowladda ay xukunta ku dhisnaa jilbaha dhulka ay loogu dhuftay. Markaasna halkaas ay kusoo hartay awooddii galbeedka oo Maraykanka uu hogaaminayay. Waa 90-kii iyo wixii ka dambeeyey. 35 sano kadib oo aan maanta taagannahay, kalabayr ayaa la taagan yahay oo siyaasadda adduunka ay taagan tahay. Sababta ugu weynna waxay tahay America oo ahayd wadankii hogaaminayay ee awooddaas caalamiga ah ayaa go-aan ku gaaray inuu iska joojiyo hogaanka. Ee hadda cid ka adkaatay Maraykanka, awood ahaan uga adkaatay, ma jiro. Waxaan ugu wacan waa tabasho ama gocasho ama ka dhalatay Maraykanka gudihiisa. Waxaan nidhi liberal orderka lasoo rogayay adduunka Maraykanka ku hogaaminayay, waxaa la gaaray heer oo de waa la socotaan oo Francis Fukuyama buugga oo qoray End of History la yiraahdo, taariikhda way dhammaato yiriba, liberal orderkii ku dhammaatay. Fikirkaas ayaa zaa'id noqday oo adduunka fikirkan wax ka dambeeya lagu hogaaminayo ma jiro. Fikirkaas marka cadowgiisa ugu muhiimsan, maadaama Sofiyeedkii oo dumay, waxay noqdeen non state actorska, kooxaha aan hubaysan ee aan dowladaha ahayn, maadaama dowlad ku dhacda aysan jirin, hadday tahay kooxaha dhinaca islaamiyiinta ama argixisada waxa ay reer galbeedka ay ugu yaaraan, qaarkoodna ayba yihiinba, iyo kooxahan kale oo criminalka ee organize garaysan ee Latin America ka jira ama jabhadaha hubaysan ee kasoo horjeeda dowladaha markaas ayaga ee gacansaarka ay laleeyihiin. Awoodahaas keliya ayaa soo haray. Liberal orderkii waxaa la isku dayay in lagu soo rogo adduunka intiisa kale oo dagaalkii Ciraaq iyo Afghanistan arrintaas ayaa lagu galay. Dhaqaalo badan oo Maraykanka leeyahay ayaa halkaas ku khasaaray. Dadkii marka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka gudihiisa, waxay dhaheen dee annaga danta Maraykanka maba laga shaqeeyaba. Waxaa kaloo ayagana saameeyey qaabkii loo dhigay dhaqaalaha adduunka, maadaama shaqadii gacanta laga qabanayay dhammaanteed dhaqaalihii Maraykanka uu service oo asaaskiisii uu noqday ama khadamaad uu noqday. Warshadihii dhambaay waxaa la geeyey adduunka intiisa kale, gaar ahaan Asia, China iyo Hindiya, iyo halkaasaa loo raray. Waxaa halkaas marka shaqala-aan ku dhacday dadkii aan colorka cad lahayn oo reer galbeedka ahaa oo aan heer jaamacadeed aanan ka bixin oo dhaqaalaha service ku dhisan aan la qabsan karin, kuwaasoo aada u tiro badan. Wuxuu kaloo liberal orderkii keenay in dadkii la liido qiyamkoodii, hadday tahay xagga diinta ama hadday tahay xagga maaragtay dhaqankooda traditionka ah, la yiraahdo, la quursado, la yiraahdo waa ilbaxnimo xumo haddii aadan liberal ahayn oo aadan qiyamka liberalka haysanin, waxaa tahay qof dambeeya. Marka dad dhaqaale la-aan iyo iskugu darsantay iyo in la xaqiro qiyamkoodii ayaa waxaa ka dhashay grievance ama tabasho aada u xoog badan ayaa dalalka galbeedka gudihiisa ka dhalatay. Waxaa marka soo xoogeystay kooxaha identityga ama qabyaaladda asaaska u ah, ama ha color iyo ha ku dhisaan inay caddaan yihiin, ama diin ha ku dhisaan oo diintooda kirishtaanka ha ku saleeyaan, inay dadkii loo furay irdaha, loo furay xuduudaha, loo furay qaxootiga ama dadka hijrada ku imaanaya ama Latin America ka imaanaya ama dunida kale ee Asia ama Africa ama dalalka Islaamka ka imaanayay, in ay usoo wadamadoodii ay aada usoo galeen, maadaama xaggaas uu ka jiray dhinaca dadka liberaalka ay aaminsanaayeen xuduudaha la furo.
Taas waxay keentay marka in laga dhaadhiciyo dadkan dad soo duulay inay yihiin, hantidoodii iyo awooddoodii, dhaqaalahoodiina adduunka inta kale lagu gubay, ama warshadihii dalal kale la geeyey, ama dagaalo inta la galay dhaqaalihii iyo awooddii lagu nuqsaamiyey. Marka hadda America First, America kow ah, falsafadan ku dhisan ee madaxweynaha Maraykanka hadda uu hogaamiye iyo bayskiisa MAGA, Make America Great Again waxa loo bixiyey, ayaa ku xoog batay siyaasaddii. Waxay noqotay marka in siyaasadda laga dhiga local oo laga baxo wax allaale iyo wixii global issue ama responsibility ama mas-uuliyad caalami ahayd, hadday tahay in dhaqaale lagu bixiyo oo la kabo oo soft powerka wixii Maraykanka la dhihi jiray awoodda dabacsan ee Maraykanka in la xiro oo la joojiyo wax allaale wixii kaalmo dhaqaale ahaa, wax kastana sal looga dhigo kala bedelasho dhaqaale ama transactional waxaan la yidhaahdo foreign policy, siyaasad arrimo dibadeed ee wax kala bedelasho dhaqaale ku dhisan. Maxaa iga soo gelaya, maxaan ka helayaa keliya, siyaasaddii arrimaha dibadda in lagu dhiso ayay noqotay. Taasna waxay keentay marka in Maraykankii oo Maraykan asaga isku kooban oo aanan adduunka intiisa kale shaqo kuleh ay noqdo. Taas maxay kaloo keentay? In Yurub iyo dowladaha ka tirsanaa liberal orderka Maraykanka, saaxiibka bahwadaagta la ahaa, hadday tahay qaar kamida Asia ku jira, Jaban iyo ama Australia xataa iyo Canada iyo dowladahaas oo dhan iyo Yurub oo dhan, markii hore securitygooda, amnigooda wuxuu ku tiirsanaa Maraykanka. In Maraykankii uu yidhahdo isku tashada oo la kala cararo. Wadamadan sida aan la soconno tiknolojiyadooda xagga ciidankaa aad uma aad xil iskama isa saarin, sababtoo ah Maraykankii ay isku haleynayeen tiknolojiyada wixii oo hub iyo ciidan iyo ku saabsan ay ka iibsan jireen. Waxay kaloo ku tiirsanayeen gaaska raqiiska oo Ruushka uga yimaado iyo shaqaalaha jaban ee Asia, Africa ka imaanaya ayay ku tiirsanaayeen. Markii gudihiina laga diiday dadka qaxootiga ama muhaajiriinta laga diiday, Chinana ay noqotay awood hadda kusoo biirtay nidaamka caalamiga ah, Ruushna dagaal lala galay ee Yurub dagaal la gashay, Maraykankiina oo yidhi isku tashada, Yurub nafteedii waxay noqotay gilgilatay. Runtii ayadaa ayaa gilgilatay oo wax ay ku tiirsan tahay iyo inay isgabtay ayaa hadda la ogaaday. Hadda ayaa Yurub waxay u jihaysatay inay gurigeeda gadaal ay u habayso amnigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo isku filnaanshaheeda, ay xagga tiknolojiyada iyo hubkii ciidanka ay gadaal iskugu noqoto, oo ku tiirsanaantii ay Maraykan ku tiirsaneed ay meesha ay ka baxday. Haddaan u nimaadno Bariga Dhexe, Bariga Dhexe wuxuu ka mid ahaa wadamadaas raacsan awoodda Maraykanka ku hoos jira, hadday tahay xagga security guaranteega, amnigooda in la damaanad qaado, ama in loo furo hay-adaha dhaqaalaha adduunka ee Maraykanka iyo Westernka hogaaminayeen in loo furo oo wixii deymaha ama wixii horumara ama wixii kaalmo caalamiga laga siiyo. Hadda Masar oo kale dowladda labaad ee ugu badan ee kaalmada Maraykanka hesha ayay ahayd. Dowladaha Khaliijkana waxay haysteen protectionka ama ilaalinta amni ee Maraykanka ayay ayagana haysteen. Sidoo kale iyo diplomatic support, taageero diblomaasiyadeed in la siiyo oo qaarkoodna la cover gareeyo oo human rightski iyo waxa ay reer galbeedku meelaha kale ay ku haystaan aysan lagula xisaabtamin, qaarka kalena laga caawiyo diplomatic cover up ama in la cover gareeyo arrimahooda diblomaasiga in la siiyo.